Ganacsade Maxamuud Saxaradiid oo ah mulkiilaha Nomad Cafe ayaa agab nadaafadeed ku wareejiyey degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu kaga qayb qaadanayo ololaha nadaafadeed ee maalinta berita ah lagu qaadi doono degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ganacsade Maxamuud Saxaradiid oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Marka waxaan ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda ee ka socda degmooyinka, iyadoo tartan la gelinayo degmo kasta inay ka qayb qaadato sidii ay xaafadeeda u nadaafadeyn lahayd. Marka waxaan hordhac u ahay uun dadka ka ganacsanaya inaan dhiirigeliyo oo aan ka qayb qaato sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka nadaafadda. Marba meel bay taagan tahay, iminka xaggii nadaafaddii taagan tahay. Marka nadaafaddu inaga dhamaatana faysaskii kalea la geli doonaa. Marka waxaan doonaya inaan barbilo u noqdo dadka xaafadda ka dhex ganacsada inay helaan meel sida ay u doonayaan ganacsigoodii inuu u qurux bato, in deegaankoodiina u qurux bato, xaafadoodiina u qurux badato. Sidaa darteed waxaan kaga qayb qaadanayaa agab annagoo ka ganacsana aniga iyo walaalkii Maxamed Naasir, meheradana ku leh. Marka waxaan kaga qayb qaadanaynaa fareliyada xashiishka lagu xaadho, majarafado iyo dadka kasoo qaybgelaya ugu yaraan ilaa 5000 oo qof inaan maaskoodii qaybino. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha. Annaguna ka dhalinyar ahaan iyo ka ganacsi ahaanba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqeyno marba marxaladda ay marayso, waanan ku wareejin doonaa guddoomiyaha insha Allah degmada.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, xoghayaha dowladda hoose iyo xildhibaan Cabdikariin Garas oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey agabkani la soo gaadhsiiyey, iyagoo ugu dambeyntiina qalabkaasi ka guddoomay.
Maxamuud Saxardiid ayaanu halkan saaka xafiiska kusoo dhaweynaa oo nagu wareejinaya qalab iyo muxuu ahaa aanu kaga shaqaynayno insha Allah beritoole nadaafadda. Dadka kale ee muxuu ahaye xaafadda degan, dad badanoo muxuu ahaa na soo gaadhsiiyey way jiraan, faraleeyo, kaariyoyaal iyo agabka kale nadaafadda lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira ganacsato waaweyn oo iyaguna Ilaahay mahadiha ka gaadhee nagu wareejiyey oo beritoole noola diyaaro cagaf cagafyo, isgarogooyin iyo dhammaan wax kastoo looga baahnaa qalabka nadaafadda. Ugu yaraan saddex afar goobood baa degmada xoogga la saari doonaa oo la iskugu iman doonaa. Waxaanu halkan fariin aan uga faraynaa dhammaan bulshada degan degmada inay nagala soo qayb galaan. 6da subaxnimo waxaa la iskugu imanayaa xafiiska degmada barxadiisa, halkaasaynu ka wada dhaqaaqaynaa. Waxaan leenahay inaan u kala hadhin, waa nadaafaddu waa min addiin. Aynu si weyn aynu isku garabsanno, aynu gacanta isqabsanno, annagaa idin horkacayna. Diyaar baanu ka dowlad ahaan iyo ka degmad ahaan baanu diyaar u nahay in muxuu ahaye nadaafadda muxuu ahaye degmada iyo waxyaabaha kaleba aynu ka wada shaqayno.
Waxaanu joognaa degmada Axmed Dhagax oo runtii aanu kala wareegayno qaar ka mida ganacsatada magaalada ama degmada nagu wareejinaya qalab, qalabkaas oo ah qalabka loo isticmaalayo nadiifinta caasimadda ay kaga qayb qaadanayaan, oo uu hormuud u yahay amba uu u furayo maanta ganacsada Maxamuud Saxardiid iyo ninka kale ay ganacsiga wada leeyihiin, Maxamed Naasir. Runtii waa niman dhalinyaro ah oo isa soo xilqaamay. Waxaase magaalada degan, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, magac iyo muuqba ku leh, oo runtii waananu uga mahad celinaynaa inay maanta iyagu qalabka ay nagala qayb qaadanayaan caasimadda. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kalena dhammaan dhalinyarada xaafadda iyo ganacsatada, waxgaradka, waayeelka, culimmada, ururada bulshada degmada caasimadda Hargeysa oo dhan, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax oo maanta aan halkan xafiiskeedii fadhiyo, waxaan ugu baaqaynaa saas oo kale in ay uga qayb qaataan xaafadda, nala nadiifiyaan, nala kambeynka nala qaadaan. Aad iyo aad baanu arrintaana idinku adkeynaynaa. Maalinta beriya in soo bax weyn, degmadu way tartamaysaa, waxay la tartamaysaa degmooyinkii kale in ay maxaan ku dhahay ismuujiso oo ay degmada kale, degmooyinka kale la tartanto oo ay wanka qaado. Waa u rajeynaynaa haddii ala idhahdo maalinta beriya salaada subax marka laga baxo, haddii ala dhaho, sida uu guddoomiyuhu iclaamiyey, degmada Axmed Dhagax baa la iskugu iman doonaa.
Sidaynu ka warqabno, waxaa jiray olole ballaadhnaa oo soo taxnaa muddo, kaasoo uu hormood noogu ahaa duqa caasimaddu iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu. Haddii la yidhaa baaqaasoo ku wajahnaa sidii aynu u heli lahayn magaalo nadiif ah oo aynu ku noolaano. Sidoo kale caafimaadku ilaaladiisu waa min addiin. Xashiishka inta aynu iska qaadaynin, iska fogeynayno ayaa haddii la yidhaa cudurkan aynu iska fogeynaynaa. Inta xashiishku inoo jirana ee uu ina ag yaallana, xanuunku weyna ag yaallaa. Dadka deegaankan ku nool degmada Axmed Dhagax oo dadgoba ah oo runtii mar walba Maxaan dhahdaa, arrimaha khayriga iyo kuwa, maxaan dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland meelo badan kaga suntan inay hawshaasi hormood siday uga ahaan jireen uga ahaadaan. Annagoo ka xildhibaan ahaan golihii deegaankaana ay ahaano, maxaan dhahdaa, ciddii hormoodka ugu hayday hawshaa kula shaqaynaysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ganacsada Maxamuud oo runtii hawl hordhacaloo qurux badan sameeyeyna. Waxaan leenahay tijaarta kale ee deegaanku way dheeqeen hadda ka horba gawaadhidii tagaradahaa iyo faraleedyadii iyo cagafyadii wixii ay ku deeqeen waa ka geysan yihiin.
Nagiib Kayse, MMTV,